Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xagee ku banaan ciidan, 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 there is no qaran, there is no ciidan, there is no jamhuuriyad. Waa baabiisay, gaajaa lagugu dul nooli, sumcaddii dibadda ku doonaya ma haysid, sumcaddii ciidanka lagu doonaya inay qura iibinaysa. Muuse waa nin adag, difaac weli way dood ku maadkid indhaa indhaadagi indhaa maqli jiray, indhaa adag baa meesha indhaa adeeg adeegna labay kala yihiin. Indha adeeg waa ka kaa yeedhsiinaya adoo ciidan soo jebiyey difaac qaran uu ku leeyahay ciidanka ayaa jebiyey oo bannaankii fadhiisay. Gobolladii Somaliland ma haysid. Ninkii Laasqoray seexday baa ku wareejiyey, ninkii Laascanood keenay baa peacefully ku keenay. Duleedka Garow waad fadhiday, saakana oog bacdisheedaad fadhidaa. Saaka waxaad badbaadin kari weyday ina yaroo suula madowa iyo laba halaad uu wato gobolka Togdheer. Somalilantaad xukumaysaan iyo waxaad difaacaysaan maxay tahay? Difaaca qaranku maxiniyaha inanka yaree suula madow ee Daaroodkaad halkaa usoo tuntay hor taagan baa ka jawaab dee sabaystiya Muusow. Difaaca qaranka Muuse lagu doonay, difaaca qaranka ma inanka yaree macawislaha ee lacagtuna Habar Jecla leedahay, qorigu sitana Habar Jecla leedahay, qorilugudna leh, ma inankaa yarbaa dee hala doorto ina yaro suula madowga kaasaa xadka Habar saaka hor taagane u banee dee ina yaro suula madowa Kulmiye haddaad dooranayso, cid dooranayso hatira kaasa adag dhe markaa. Laakiin qaran la difaacaa nimanka oog bay iska fadhiyaan, oogna waa nabadgelyo, Sacad Yoonis bay iska fadhiyaan. Afartii oday ee jabay ee meesha kusoo hadha ee yaallaa haddaa maqlaysaan 1800 baad soo tababartayoo Garow iyo Cawna il baad dhigatay, ina halkan Burcaad dhigatay, ina halkan Galbeedkaad dhigatay. Maad oran ciyaalkii suulamadow 1800 duldhig, because you don't care, you careless. Maad odhan magaalada Hargeysaana ugu waalan labadeenna cola habeenna ma odhan Muuse soo shiida. Miyaan habeenna layidhi dhagaxbaa madaxtooyada kusoo dhacay? Maxaad ilaalinaysaa? Qoonshaay soo baaldigii qowrmuunkaa maaha. Taana maalin baa kula walaaqanaya, waana 13-ka Noofembar. Qoonshaay 1800 baa 2 biloodna Dararweyne lagu tababaray, 2 biloodna lagu tababaray halkaa. Markii ay xataa kuwa og fadhiya ayaa yidhi nagu soo dar. Markaas yidhi orodkaa taqaanaan, aflagaaduu ku darsaday. Orodkaa iga baraysaan, orodkaa taqaanaan haygaga daray. Nuux Taanina wuu tegey. Madaxweyne wuxuu yidhi orodka yaqaanaan oo iga barayaane 1800 ciyaalkan dhibooga haygaga daray. 2 biloodna Bandar Wadaag iyo Dararweyne lagu tababarayay, 2 biloodna Etoobiya, afartaa bilood bay haystaa. Waajibka muxuu ahaa? In la duldhigo deegaanada ay suulamadow fadhido 1800 oo difaaca jiidda ciidankii jabay lagu bedelo halkaa ilaaliyaan oo ay mas-uuliyad ka noqdaan shacbiga cashuur bixiyayaasha. Inaan ammaan ku seexdo waa sababtan qaran u samaystay. Jamhuuriyadda macawiisii xidhaysa ee timayn jirlay odhanaysa qabo ee jabhaday odhanaysa, taasi waa xiniyadayda. Jamhuuriyadi ma jirto. Waxaanaad u sheegtay gobolada bariga inaan qaran jirin, jamhuuriyaddana jirin. Qodobka koowaad ee dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa muwaadiniinta hantidooda, naftooda iyo maalkooda. Haybadii qarankaa kufsateen oo ku ciyaarteen, difaacii qodobadii dastuurkaa ku ciyaarteen. Difaacayayaal ma tihidina, dicufoyn ayaa tihidii aan siidka iyo saadka kala garanaynin. Sawdna haddaa mucsur xirnimo ku helaysaan, afkiina cid iyo dheere qura ku tufdhaha, libaxyada fulfuuli jirteen soo fuula oo Garxajis baan xukumayaan, haysanayaan, dhagaa haysanayaa ku faasho. Kolba wuxuu cidiya dheera ku yidhaahdo ku soco. Haddaad maqlaysaa orod masalaha iyo intuu Liibaan degana kusoo tuf, balanaad cid la hesho. Bal waxay iibinayaan eega waryaane, bal waxa laynaga iibinayo idinku eega, waxa laynaga iibinayo idinku baldhegaysta oo daawada. Waxay iibinayaan Sabaysta iyo Musabiixi. Waa ayo qofka iibsanaya Somaliland saaka ku nooli? Dadku ha jabhadeeyaan. SSBB maxay tahay? Maxay tahay SSB? Maxay tahay? Why SSB? Ciidamada difaaca beelweynta Habar Jeclo dee qaran ma jiro, dib baa loo aasaasayaa. Ka dega oo ka taga, war taga, ka dareeray mada wejigin gubaya, jaahin gubaya, maxishoodayaal iyo indha adagli jilicsan. Muuse iyo Sabaystiya inta la socotaaba waa dad jilicsan. Jaalayaal, mudan iyo marwey, halkay ka dhacdaa muwaadinka aan damaanad ka haysan hantidiisa oo aanay ciidamada badda, cirka, asluubta, milatariga iyo ciidamada khaaska ah ee argagixisadu Aanay ka ilaalinaynin masiibo kasta, jaa kasta iyo dareer kasta. Waayo sababtaay beelweynta Habar Jeclo cashuur u bixinaysaa? Ma waqtiga casru jaahiliga ee aan dowladnimadu jirinba, ee Ingiriis dalka joogay, ee Habar Jecle iyo Dhulbahanta islaynayeenba? Yaa idinku yidhi Dhulbahantiyo Habar Jeclaa islaynaya? Hubkii Daarood Ismaaciil gacanta loo geliye xadka la keena. Dowladda Puntland baa fangaraynaysa, Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenaa fangaraynayay. Habar Jeclo iyo reer hebel iyo Dhulbahantaa islaynaya? Maya, qaranka dowlad maamul goboleedka Puntland baa dagaal ku jiray oo Somaliland weligeed la dagaalamaysa. Sababtuna waxay ahayd in la yidhaha Dhulbahante wadahadal baa ka furan, xadka shacbiga ummadani ay degtana waa la difaacaya. Saaka Maxamuud Xamuud xiliyahooday halkaa la fadhiya, Suulamadow na halkaasay xiliyahooda la fadhiya, Soolamadow xiliyahooday bartaa la fadhiya. Qaranka dadka ka iibinaysa dib lagugu dooranaya. Markaa waa kay halkee lagu doortaa? Soolamadow baanu dooranaa, Maxamuud Xaamud baanu dooranaa, ma Muuse Ismaaciilka xiliyahooda isku difaacayaanu dooranaa? Yaa la dooranaya? Waayo qaranku, difaaca qaranku waayo? Ma madaxweyne ku-xigeenna Maxamuud Xaamud baanu ka dhignaa, ra-iisul madaxweynena waxaanu ka dhignaa Soolamadow? Waayo difaaca qaranku? Ha hadlaan dee, qaran meesha ma yalle. Iyaguna xiliyahooda isku difaacayaan, annagana balaayana ma dul fadhido. Intayada Burciyo Hargeysa joogtaa, intii Tog Dheer iyo Sanaag balaayadaa dul dhigtayna xiliyahooda isku difaacaan oo qaran ma jiro. Anigu caawa haddii laysoo weerarna qaran ma jire, xiliyahaygaan isku difaacaya. Adigu haddaad doqonnimo ila timaadana oo tiraa waxbaan boobayaana, qaranba ma jiro. Yaad boobaysaad haynaysaa? Anaad Hargeysay ku xukumaysaa iyo daanta Burco, reer Habar Jeclana qoriyo dul dhigtay. Qaran ma jiro, waa baabiiseen. Xeelad ciidanna may ahayne, xeelad xayawaan bay ahayd. Dib u soo baxa, saqdhexe ciidanka gawaadhi kala baxnaa. Xiqdi iyo xumaan iyo careless iyo wanjalology iyo qaxoology bay ahayd. Wanjalology iyo qaxoology caadiya oo toosa ayay ahayd, and that how it was. Aniguna in hodheel Nairobi ku yaallaan fadhiyo, khadka telefoonkan saa u kala diray. Waxaan soo galayna Gaashaamo iyo Gacanlibaax iyo Hargeyse iyo Sabaxareed. Intaana anigaa leh, cidna uga daba fadhiisan maayo. Siyaad hadduu joogana anigaa loo imanaya, waxaan doonana ka samaynaya. Gacan Libaaxanoo ku dalxiisaya ninka igu imaadaana jawaabtiisuu helaya. Masallahaanoo ku dalxiisaya ninka igu yimaada doqonnimo ila yimaadana jawaabtiisuu helaya. Cidna marti ugama yihi gobolka Jarar iyo deegaanada beeshu ay degto. Anaa ka caaqila, saacadan doonaan galaya, saacadan doonaan kasoo baxaya. Carra Daaroodna daniba igama soo gelin. Liibaan baa Garowe soo fadhiistay, Liibaan baa Garowe soo fadhiistay, Garowe soo fadhiistay. Wadani baa xisbiga jabiyey. Maya, Wadani ma jabin. Cidda jabisay Xaashi weydii, Gadabursi weydii, Arab weydii, Ayuub weydii. Cidda ciidanka jabisay waa ciddii dhuumatay. Cirab muxuu la dhuuman waaya 2 bilood? Maxaa loo waayo? La odhan waaya wuu dhintay, wuu nooliyey, wuu xanuunsanayaa, wuu waashay. Waay, maxaad la dhuumanaysay? Maxaa u kala hadlayseen? Ciidamada annagaa soo daynay. Yaa soo dayseen? Ciidamada ilaalinayay waa ciidamada Garaad Jaamac. Yaad weydiinaysaad uga sheekaynaysaa? Annagaa kaa nabad sugsan oo mukhaabaraada oo Geeska Afrika warkeeda haynaa. Dadkaad soo daysay waa ogeydeen, waxaana islahaydeen muddo kordhin ha lagu helo, iyaguna fawda ha abuuraan. Fawdadiina cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa caruurtay ka laysay ninkii caarabaas dhaway. Taa maqlaysaa? Waa 150 gaadi oo mid waliba 15 dhalinyaro oo eletriyaan ay ku jiraan oo daharti oo dhan leh. Maaha Dhulbahanta qudhaata. Marka magaalada gudaheeda la iskula jirayna daaqada ragga laga soo toogto, shiishka dhac ku sii, dhash ku sii, nabsh ku sii, wash ku sii. Intaa in leegna hadduu ugu dhiibi lahaa isaguna, iyaguna diirad bay ku qaban lahaayeen. Qoriga diiradda sita laftiisa xagga dambe kaga soo qaban lahay. Waa tii gabadha ay ka baryeysa Yurub. Yurub iyo waxa saaxiiba islaantiisa Yurub waa gabadha wasiir iyo wasiir ku-xigeen mid bay tahay. Waxay u tagtay gabadha Muuse, waxay tiri: "Walaal, saraakiishii ciidanka ila soo hadlay, Arab baa qabaa, saraakiishii ciidanka ila soo hadlay oo Fanax iyo raggii meesha joogay iyo ummaddii o dhan way qaylinayaan. Waxaad na mariyeyna waa qoryo. Odaygaagu wuxuu isku ilaalinayaa 15 qori, 35 qori oo diirad leh ayuu haysta oo la soo degay. 35-kaa qori ee diiradda leh oo Muuse Biixi la soo degay, shan ka mid a ciidankun ha la siiyo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland." Manay jabina waqtigaa, ma aragtaa?
Muuse iyo Roodaa isku qabsaday. Waa Muuse Biixi iyo marwadiisa Rooda ayaa isku qabsaday gabadhaa bahgobaana gobonimada qaadatay. Maya buu yidhi, maya, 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 maya. Yurub waxay tiri magaalada xubena kama jiraan, Garxajisna waa doo ururdiid, qoryo diiradlana magaalada Hargeysa kumay madhin. Ee nimankan qoryo diiradlay sitaan, tababarkoodina way qabaane, qoryaha diiradda la soo saar. Haddaba maqlaysaa, 3 maalmihii u dambeeyey loo geeyey xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waa yaabay. Yurub iyo waxaa ka wada shaqeeyey inanta Ayuuba ninka Arab qabo, iyo waxaa ka wada shaqeeyey marwada Muuse Biixi. Aan xaasidow, aan diido in saddex qori laga soo saaray madaxtooyada. Weliba markuu ogaadina uu xanaaqa. Waa ninka saa guntiina u fadhiya baan ahaa, idin dhex fadhiyey qolada Daaroodna ninka diiradda ku hayaan ahaa, nabad sugid baanay Geeska Afrika qolada weliba tallaabaday qaadaysay nin og baanay, Xamar caa waxa ka socda og baanay, Haramuus iyo Jabuuti waxa ka socda nin og baanay, war Jigjigiya Addis Ababa iyo Geeska Afrika wax ka socda nin og baanay. Dadka xayawaanka u sheekee, dadkaad u sheekaynaysaa waa dad xayawaana. Xeelo dagaalamay jirine, xayawaan baa tay ciidankii ka gurtay oo og keenay oo saq dhexe shidaal baa gawaadhidii ay siraadeen la cararna shidaalka ka shubtay. Darawal waliwali markuu isri gaadhigii kaxay waa bilaa shidaal. Adoo doonaya inay Habar Jeclo bartaa fadhido oo aanay dib usoo bixin iyaguna intay ogaadaan in ciidamadii la baxday, gutooyinkii kala gurtay, oo aad gaadhigii ugu wanaagsan aad tiri meel baan gaar aan la doonaya, kaana soo daa, kaana soo daa, kaana soo daa, saq dhexaad dadka kala gurta. Caqliyadee adduunyada intaad isugu yeedho Daarood Ismaaciil intuu maamul goboleed leeyey iyo hub waxay hayeen iyo maamulkii Puntland intaad dushaada soo dhigto 7 bilood islaaya, sak dhaxana 150 gaadhi iyo raggii ugu cawaandisanaa kala baxa, afarta kharaabana iyo in yaroo kaydana kala tag, booyad shidaalina meesha ha dhigin. Waa caqliyadee? Waa caqliyadda aan adkaynan difaac wax ka garanaynin ee aan adkayne indha adag. Waa caqliyadda kartida tactica dagaal aan hore u gelin, mid dambena aan geli karaynin, kay gashayna ku fashilantay. Waa caqliyadda inagu tiri waa xeelad dagaal ee aynu nidhi waa xeelad xayawaan. Waa caqliyadda caawa inagu leh difaaca qarankan difaacaya. 15 jir Soolomoodowa iyo Maxamuud Xaamudana tiri xadka taagnow, qarashka isu qab, gaadhiga qurba joogtaada ka guro,